Waxa ay dhigtay sodohdeeda bannaanka, waxaana ku da'ay roob aad u badan. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maantay in aad qisadan cibro qaadashada badan aad dhagaysataan, balse waxaa marka hore idinka codsanayaa in YouTube-ka subscribe ii saartaan, muuqaalka aad ii like garaysaan, siina share garaysaan. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaa jiray wiil Soomaaliyeed. Wiilkani wuxuu lahaa hooyo, hooyadiisana waxay ahayd hooyo aad u waayeel ah. Runtii hooyo aan kici karin, hooyo aan hadli karin. Wuxuuna soo guursaday gabar maadaama si ay u caawiso, maadaama uu isaga uu shaqeeyo. Runtii gabadhani waxay qaban jirtay, ay heeni jirtay hooyada, hooyada ayay u qaabilsaneyd, balse shaqada waxay uga shaqayn jirtay gabar. Gabadhii waxay aad iskaga dhex aragtay oo nacayb u qaaday sodohdeeda oo shaqadan yarta u qabanayso ayaa ay dhibsatay. Waxa ayna bilowday in sodohdeeda ay ciridda maalin walba dhigto, balse gabadhii shaqaalaha ayaa kula dagaashay, waxayna ku dhahday ka daa waxa aad samaynaysa jooji. Balse markii ay hadalkaas ku dhahday, waxay go'aansatay inay gabadhan ay ka ceeriso shaqada, waxayna ka ceerisay gabadhii shaqadii ayaa ay ka ceerisay. Waxaana ku badatay shaqadii guriga iyo shaqadii sodohda shaqadii ayaa ku badatay, aad bayna ugu sii badatay. Waxayna maalin walba sidii ayay quraacda u dhigdaa sodohdani. Hadduu wiilkeeda u yimaado wax uma sheegi karto oo way aaminsan tahay. Runtii waxa ay maraysaa xilliga cumri waaridka laga duceysado ayay maraysay. Runtii maalin walba siday meesha u dhigi jirtay ayaa maalintii dambe wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala keenay roob. Runtii roobkii ayaa sodohdii iska taalaa, ma soo kici karto, awooday ku kacdo ma laha sodohdii iridka.
Sodohdii waxa ay taalaa banaanka, awood ay ku kacdo runtii ma haysato. Waa hooyo waayeel ah, wiilkeedii ma joogo runtii. Gabadhiina iyadii ma maqlayso oo waxay ku maqan tahay howshii. Runtii markay roobkii markii uu dhammaaday ayaa ay soo baxday, waxa ayna fiir istiraahday sodohdii, balse waxay ay aragtay sodohdii in ay dhimatay. Waa ii isku naxday. Runtii waxa ay seexisay sariirta, waxaana yimaaday ninkeedii. Waxayna kaga dhigday inuu markaas uu dhintay. Runtii wiilkii hooyadii ayuu aasay, wuxuuna mooday hooyadii inteedii Ilaahay uu keenay.
Balse ma uusan ka shakin in gabadhan uu soo guursaday xaaskiisa ay dishay. Runtii waxaa laga soo wareegaday muddo. Runtii waxaa dhacday gabadhii ku biloomay ciqaab ayaa ku biloomay. Waxaa biloomay inay urayso, nabraha inuu ka soo baxo, in ay xanuunsato ayaa biloomay, ilaa ninkeedii uu ka cararay. Runtii waxay ogaatay meesha looga yimaaday in sodohdaas ay dambiga gashay. Waxay maalin walba tukataa salaada inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Runtii qisadani waa qiso cibro qaadasho mudan. Runtii waalidiinta waxa waaye ha laga duceysto oo baari ha loo noqdo. Waxaa idinka codsanahaa muuqaalka inaad shii share garaysaan oo aad kun igaarsiisaan walaalahaygow, insha Allah kun igaarsiiya ayaan dhahaynahaa. Muuqaalka share gareeya, commentiga kusoo qora waxa aad ka faa'iiday.